Maleeshiyaadka Gaza ayaa in ka badan 20 gantaal ku riday Israa'iil kadib markii uu dhintay maxbuus Falastiini oo ku xirnaa xabsi ku yaal Israa'iil oo cunnada ka soomay. Saddex ka mid a shaqaalaha ajaanibta ayaa dhaawacmay weerarkaasoo yimid kadib markii taangiyada Israa'iil ay duqeeyeen Gaza, taasoo jawaab u ahayd gantaalo hore loogu soo riday. Maxbuuskan oo lagu magacaabo Qadar Cadnaani ayaa ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Islamic Jihaad, waxaana lagu soo oogay dembiyo argagaxnimo. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay inuu diiday daryeel caafimaad intuu ku guda jiray shaqo mudaaharaad soon oo ah 87 maalmood. Saddex gantaal ee ugu horreysay oo la riday saacado kadib markii lagu dhawaaqay dhimashada Cadnaan ayaa ka dhacay goob bannaan ah, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil IDF. Kadib IDF waxay sheegtay in Gaza ay ku garaaceen rasaas taangi ah ayagoo ka jawaabayay gantaaladii lagu soo riday. Waxyar kadib IDF waxay sheegtay in mintidiintu ay soo rideen 22 gantaal oo kale, afar ka mid a u qabtay nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil Iron Dome, 16 ka midna waxay ku dhaceen meelo bannaan. Ugu yaraan hal ayaa ku dhaawacmay dhismo ku yaal magaalada Sidoor ee koonfurta Israel, halkaasoo adeega ambalaasta Magen David Adom oo sheegay in saddex shaqaalo ajaanib ay ku dhaawacmeen firir ka mid ah firiradii uu geystay. Xiisadan ayaa ka dhalatay dhimashada Qadar Cadnaani, kaasoo marar badan lagu soo xiray xabsiga Israa'iil 20kii sano ee lasoo dhaafay. 45 jirkan ayaa afar jeer oo hore cunnada ka soomay asigoo ku mudaaharaadaya, taasoo keentay inuu caan ka dhex noqdo Falastiiniyiinta. Halka maxaabiista Falastiiniyiintu ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil inta badan ay qaataan go'aan ay ku diidayaan cuntada, tani waxaa la rumaysan yahay inay tahay geeradii ugu horreysay oo noocaan ah muddo 30 sano ah. Cadnaan wuxuu bilaabay cunto joojintii shanaad kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku xireen gurigiisa ku yaal Arab oo u dhow magaalada Jiheen ee waqooyiga Daanta Galbeed 5tii Februari. Maamulka Israa'iil ayaa ku eedeeyey inuu taageero argagixisada kuna xiran yahay koox argagixisaha iyo kicin, waxaana lagu waday in bishaan maxkamad lasoo taago. Balse kooxda u dooda xuquuqda maxaabiista Falastiin ee Addameer ayaa sheegtay in lagu hayo dacwooyin been abuur ah oo la doonaya in lagu sii caburiyo dhaqdhaqaaqyaasha Falastiiniyiinta. Toddobaadkii hore kooxda maxaabiista Falastiin oo dooda maxaabiista ayaa ku digtay in xaaladda caafimaad ee Cadnaan ay aad u daran tahay, waxayna sheegtay inuu diiday kaabista nafaqada iyo baadhitaanka caafimaad. Talaadadii adeega xabsiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu helay qolka uu ku jiro asigoo meer daboolan, halkaasoo loo qaaday isbitaal lagu daaweeyey oo la sheegay inuu dhintay kadib markii ay fashilmeen dadaalada loogula tacaalayay. Sarkaal sare oo ka tirsanaa Israa'iil ayaa wakaaladda weerarka AFP u sheegay in Cadnaan uu naftiisa halis geliyey kadib markii uu diiday daryeel caafimaad. Randa Muuse ayaa sheegtay inaysan doonayn inay dadku ay ka murugoodaan geerida ninkeedii. Masiirka maxaabiista ku jira Israa'iil ayaa ah arrinta ugu sarreysa ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo Israa'iil ku haysata mas-uuliyiinta badqabkooda. Xabsiyada Israa'iil waxaa ku jiro ilaa iyo 4900 oo Falastiiniyiina, sida uu sheegay Admer. Falastiiniyiintu waxay aaminsan yihiin dhammaan kuwa Israa'iil haysato inay yihiin maxaabiist siyaasadeed. Admer ayaa sheegay in musaafiriinta Falastiin laga soo musaafirinayo Daanta Galbeed ee la haysta ee la geenaya xabsiyada Israa'iil ay tahay sharci darro marka loo eego sharciga caalamiga ah. Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale mudaaharadsan inay ka dhigayso boqoshooyinka xabsiyada mid adag, sababtoo ah shuruudda adag ee Israa'iil dul dhigtay Falastiiniyiinta kaasoo galay Daanta Galbeed.